Arrin loo daba fadhiisto waxa weeye xukuumad baynu leenahay, xukuumad baynu doorannay, waxaynu ku gaadhnay one man one vote. Maanta innagoo halkaa maraynaa waa ayaan daro inay salaadiintu ku baaqaan inay.
Suldaan Cali Saleebaan oo ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganafka ku dhuftay diideyna in odayaasha dhaqanka Somaliland ama salaadiintu ay ka hadlaan arrimaha siyaasadda, isagoo xusay in qarankani u samaystay hay'ado dastuuri ah.
Arrin soo noqnoqday oo warbaahinta social mediaha xoog ugu jiray beryahan dambe oo ah arrin ay ka dhawaajinayaan niman madax dhaqameeda iyo xukuumadduba, oo ah wadahadalka Xamar iyo in koonfur lala macaamilo. Arrinkaa anigu waxaan u arkaa arrin aan horta dhaqanka milgihiisa ahayn. Waxaynu u doorannay arrinkaa xukuumad hoggaanleh oo golo wasiiraa leh. Waxaynu u doorannay labada gole guurtida iyo baarlamaanka oo institution jira ayaynu arrinkaa u doorannay. Mas'uuliyaddeeda waxaa leh xukuumadda. Haddii ummaddan wixii ka xumaada waxaa leh xukuumadda, wixii ay u hagaajisay ee ay hoggaankii loogu talagalayna iyadaa leh oo ay ku ammaanan tahay.
Sidoo kalena Suldaan Cali Saleebaan waxa uu ka hadlay in hoggaanka dhaqanka ay doorteen beelahoodu, shaqadooduna ay tahay in arrimaha reeraha ay xalliyaan.
Laakiin haddaannu annagu nahay madax dhaqameedka, waxaannu mas'uul ka nahay waxa weeye waa beelaha yaga. Waxaa qudhaanu sheegi karnaa hadday xukuumaddu ka gaabiso arrimihii loo yigmaday, taa waa tilmaami karnaa. Siyaasadda iyo dhaqanka waa in la kala saaro oo dee laba qolo weeye. Annaga waxaana soo doortay reeraha yaga. Reeraha yaga markaannu ku filnaanno, arrinkooda aannu meel saarno, ayaan wixii siyaadaa ku dari karayna. Rag waaweyn oo dhiggayaga ah oo dee mas'uuliyiina, nimankaana waxaan leeyahay tiisaba daryeela horta tu kale ku dara. War arrimihii reerihiinna ka soo warramaanu leenahoo arrintaa meel saara oo baylah badan baa jirta. Midda kale, iminka waxaa lagu jiraa xaalad adag oo adduunyadiiba kala xidhan tahay, oo xilli kuwii isu baahnaa, kuwii isu danaa weyni ka dhexeeyeen aanay wada hadli karin, oona dawlad isu tegi karin, oonay beele isu tegi karin, oo aanay maqaaxihii shaaha la kala kaxaynaayo ninka uu bu'aaya ha la wada hadlo dawlado kale oo masiir ummadeed.
Dabcanna ugu dambayntii Suldaan Cali Saleebaan waxa uu soo jeediyey in dhammaanba la laalo arrimaha wadahadalka ee xilligan ee dalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo aniga haddii aan soo jeedin lahaaba oon soo jeedintayda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaa distoorka xukuumaddii horaa furtay markii hore wuu inaga xidhnaa. Anugu waxaan odhan lahaa arrinkaa ha lagu celiyo golaha oo arrinkaa dub ha laynoogu xidho, waayo waa isku filannahay. 30-kaa sannadood iyo 30 kaleba waa noolaan karaynaa, hawsheennana waa wadan karaynaa. Hadalkii uu Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, ha 100 sano hadday gaadhayso, war boqolaal sano hadday gaadhayso, adduunyada way ka jirtaa, way ka jiraan dowlado aan la ictiraafsanoo haru marin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.